Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, markale video cusub channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Umuseyn. Insha Allah waxaa idin wadaa qiso kale cusub. Team qisa soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Dadka igu cusub insha Allah waa soo dhaweynaa, group cusub waa igu soo biir, maasha Allah, aada idin soo dhaweynaa. Dadka ila hore ila joogan insha Allah sidoo kale waa idin soo dhaweynaa. Qisa idin wadaa, qisada waxaan aadeynaa Ingiriiska, israacayna soo ma nakeenani idinkalama harna, maasha Allah. Qisada waxay ku bilaabanaysaa, qisada waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Banaas Maxamuud. Banaas waa gabar kasoo jeeda dalka Ciraaq, Ingiriiskana la keenay ayadoo 13 sano jirta. Banaas waxay la nooshahay hooyadeed iyo aabaheed, waxayna dhiganaysay iskuul. 4 sano kadib Banaas markii ay timid dalka Ingiriiska, waalidkeed ayaa waxay ka joojiyeen iskuulkii markaas oo ay jirtay 17 sano. Iskuulkay ka joojiyeen ayagoo u sheegay in nin loo guurinayo, ninka loo guurinayona uu jiro dalka Ciraaq, kaasoo laga soo wadayo Ciraaq lana keenayo Ingiriiska. Muddo kadib Banaas ninkii lagu mehriyey, ninkiina waa loo keenay si ay ugu aqal galaan dalka Ingiriiska. Sanad kadib Banaas markii uu meherkeeda dhacay, sanad kadib ayay aqalgalkeedii dhacay. Haddana markay aqalgalka dhaceen, runtii waxyaaba fara badan Banaas la kulantay. Ninkii lagu daro ah nin aada u qalafsan, sida ay sheegayso, sida markii ay boolisku sheegtana, ninkii yani waxyaaba fara badan oo kula kici jiray, inuu aflagaadeyn jiray markuu yimaado uu la hadli jiray sida inay shaqaalo tahay, xilliyada qaar uu gacan u qaadi jiray, ayadoo xitaa dhowr mar uu gacan u qaaday xitaa ay soo gaareen dhaawacyo. Banaas marka maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu sameeyey inuu gacan qaaday. Gacanta marka uu qaadana uu gacan ka jabshay, si u dilay darteed uu gacan ka jabshay. Way carartay ayadoo gacanta jabantay, carartay, saldhigga booliska ay tagtay. Saldhigga booliska markay tagtay, booliski way wareysteen. Yacni wareyskeeda iyo su-aalihii la weydiiyey waxbana lagama soo qaadin. Dhakhtarkii baa la geeyey. Kadib guriga ninka kumaysan laabin ee guriga reerkeeda ayay tagtay. Reerka ayay u sheegtay. Reerkii waa uu maslaxay, ninkii waa lala hadlay. Ninkii marka lala hadlay kadib, gabadhii waa haddana waxaa lagu celiyay gurigeedii. Yacni cara celis maa la dhahaa Soomaaliya. Gabadhii waa la celiyey, gurigeeda lagu celiyey. Markii yani gacanta markuu ka jabshay, isbitaalka kasoo baxday kadib, waa la isku maslaxay, gurigaa loo celiyey. Haddana marka guriga loo celiyay, isla habeenkii la geeyay guriga, haddana wuxuu ku bilaabay garaacitaankii iyo maxayto dagaalkii sidoo kale. Haddana way kasoo baxsatay, laakiin markay kasoo baxsatay go-aanay gaarto ah Banaas inaysan dambe gurigaas kusoo laabanin. Banaas markay soo baxsatay waxay timid guriga reerkoodii. Khalaas, reerka marka aabaheed, Banaas aabaheed Maxamuud waa uu joogaa. Wuxuu yiri: "Khalaas, intaanu jeer hadduu ku dilay oo maxay gacan kuu qaaday, laguguma celinayo, gurigan iska joog, insha Allah waana lagaa furaa." Okay bay tiri. Banaas way joogtay. Banaas markay muddo joogtay, adi dhowr bilood markay guriga oo reerkeedii joogtay, baa waxaa dhacday in Banaas ay isbarteen wiil kale oo asna u dhashay dalka Ciraaq. Wiilka markay isbarteen iyo Banaas ayaa maalin maalmaha kamid waxaa arkay ayagoo meel station oo tareenada laga raac ayagoo isla taagan. Waxaa arkay nin ayagana kamid ah familiga oo Banaas. Runtii dadka Carabtan waxay u arkaan gef gabadha ayadoo maxayd reer le inay nin kale la istaagto. Waxay u arkaan dadka Ciraaqiyiinta gef aada u weyn. Kadib ninkuu soo baxay, wuxuu u yimid Banaas reerkeedii, asagoo u sheegay in Banaas ay la taagneed wiil, wiilkaasi ayadana ay aada isugu dhawaayeen. Banaas reerkeedii waxay bilaabeen inay dabagalaan Banaas oo ay u fiirsadaan meelaha ay tagayso. Maalintaas markii la weydiiyey waa inkirta, waxay tiri: "Waxaas ma jiraan, qof aan la taagnaayna ma jirto." Markii guriga timid oo la weydiiyey kadib, waxaa dhacday next daygii haddana aabaheed ayaa dabagal ku sameeyey. Wuxuu arkay Banaas iyo wiilkii ay isbarteen oo haddana sida u wada taagan oo wada sheekeysanaya oo gacmaha iska haysta, ood u malaynaysa dad sanado badan is yaqaano. Aabaheed aada u xanaaqay, wuu u tagay wiilkii oo muxuu ku qayliyay gabadhiisii oo gacanta kasoo wata, guriga u keensaday.
Gabadha waa qof bini aadan oo guri ma joogeyso. Haddana muddo kadib, sida guriga lagu celinaya, muddo kadib waxay go'aansatay haddana inay baxdo. Markay baxday, marka ninkii ayadoo isdhunkanaya ato markii saddexaad lagu arkay. Markii saddexaad marka ninkii ayadoo isdhunkanaya lagu arkay, khalaas, reerka go'aanay gaareen. Go'aanka ay gaareen wuxuu yahay in gabadhan ay isdhaafiyaan, ay dilaan, si yacni ayaga waxaa u daran sharaftooda, because dadkan Ciraaqiyiinta iyo dadkan Carbaha ah in sharaftooda ay dhunto waxay ka jecel yihiin inay naf dhan gooyaan. Marka waxay go'aansadeen in gabadha ay dilaan, familiga ay ka dhalatay Banaas inay dilaan gabadha, si sharaftooda iyo sumcadda ay ku leeyihiin Ciraaq iyo magaalada London ay ku noolaayeenba ay u badbaado. Kadib waxaa la go'aamiyey in gabadha si aysan dareemeyn loo dilo, yacni markii la dilaayo aysan shaki gelin iyo dareen uusan gelin oo la gaado. Maalintii dambe waxay tiri Banaas booliska u tagtay, waxa ay galay tiri dareen reerkeen ka shakiyay, because waxaan arkay tiri dhowr jeer aabahay telefon, aabahay walaalka telefon iskula hadlay, kana hadlay sida aniga la ii dili lahaa. Booliska u tagtay, way u sheegtay booliskii, dacwadeeda waxba kama soo qaadin. Weli markaas waxay usii daba dhigtay, aniga haddii aan dhinto waxa i dila reerkeyga ee qof kale imuusan dilin. Okay baa la yiri, wax mara lagama soo qaadin, dabagal waxaas laguma sameynin. Banaas way timid guriga. Markay timid marka aabeed shaki maysan gelinin, asigana shaki muusan gelinin, oo yacni inuu dilaayo muusan dareensiin, ayadan inay boolis tagta maysan dareensiin. Guriga markay timid buu yiri, soo dhawaaw gabadheydii. Wuxuu u keenay dhalo qamri ah. Wuxuu yiri, dhaladan qamriga inay cabtidaan rabaa, TV-ga u daaray, TV-gaas fiirso, gadaalna ha soo fiirin, TV-ga bis fiiri, ana ha isoo fiirin, dhaladaasna dhamays. Okay bay tiri. Dhaladii khamrigii waan isku shubay tiri. Markay isku shubtay, yani inay cabto umaleyna, iska afka isaga shubtay, meel isaga shubtay. Marka waxay tiri, aniga waxaan dareemay tiri aabahay inuu wax iisoo wato oo yacni wax oo igu dhufa rabo, wax lagu dhufa rabo camal inuu iisoo wato aan dareemay tiri. Kadib isla markii way carartay oo meel gadaalo oo guriga uu leeyahay parking ee ka carartay. Reer kale guryahooda sii dhex martay, because guryaha Ingiriiska aada isugu dhow yihiin. Way baxsatay. Markay baxsatay booliska u tagtay, ayadoo dhina wada dhiiga, because markay cararaysa irdihii ay sii jebinaysa, ay gacanteeda ku jebinaysa, waxaan irda oo miraayada ah. Booliskii gabadhi way miir beelantay. Markay saldhigiga tagtay, way miirkiiba dhanaa ka tegay. Isbitaala la geeyay. Isbitaalka markii la geeyay, marka wiilkii ee saaxiibka ahaayeenna wuu la socday, wuuna yaqaanaa dhaqanka Ciraaqiyiinta, because asaa Ciraaqi samahan, wuu yaqaanaan cawaaqib xumada ee gabadha la kulmi doonta iyo yacni dhibaatada loo geysan karo. Bis wiilkii boolisku wuxuu ku yiri, gabadha dhibaato badan nafteeda halis ku jirto, dhowr marna waa idiin sheegtay, waxaan u baahanahay in wax laga qabto. Okay baa lagu yiri. Waxna lagama qabanin booliskii. Gabadha isbitaalka ay kasoo baxday. Isbitaalka markay kasoo baxday, waxay tagtay guriga wiilka ay saaxiibka yihiin ay tagtay. Guriga markay joogto muddo adiga bil iyo xoogaa markay joogto, aabaheed u yimid. May, hooyadeeda u timid. Hooyada markay u timid waxay ku tiri, hooyo, aabahan ah kaala hadlay, soo bax, because hadda maanta haddii hooyada wax kaa codsato, hooyo waa loo qalbi jilcaya, soo maha? Anaga dhanba hooyinka Allah noo dhaafee. Bes waxay tiri, hooyo, soo bax, aabaha anaa kaala hadlay. Okay bay tiri. Hooyadeedna shirqoolka gabadha loo maleegayo wax ka ogtahay. Way soo waday gabadhii, gurigay keentay. Guriga markay keentay, aabaheed iyo kulley la hadashay. Waxay tiri, gabadha amaan hala iisiyaan liiga taaban. Okay, 2 beri ay joogtay. 2 beri markay joogtay, haddana buuqi iyo khayladii meesha ka bilowday. Buuqi iyo khaylad markoo bilowday, waxaa dhacday in Banaas yacni ma lahayn guri, guriguu yaraa reerka ay deganaan. Marka waxay seexan jirtay qolka fadhiga. Qolka fadhiga ayadoo jiifto habeenkii dambe waxaa heshiis galay aabaheed iyo laba adeer oo ayada oo adeeryaasheed ah iyo walaalkeed iyo wiil adeerkeed dhalay. Waxaa go'aan lagu gaaray in gabadha qof kasta meesha uu ka gaaro inuu ku dhufto ilaa nafta ay ka baxdo, si yacni sharaftooda iyo karaamadooda ay dhulka ugu dhecleed. Waxay go'aansay inay gabadha dilaan. Khalaas, gabadhii oo jiifto baa yacni madaxa waxaa loo geliyay jawaan. Kadib madaxa waxaa loogu dhiftay nabar, bir weyna madax loogu dhuftay. Birta marka madax loogu dhuftay, waxaa dhacday, birta markii lagu dhufto waxaa dhacday in gabadhii ay miir beelanta, la garaacay, la garaacay, la garaacay, waxyaabo waaweyn lagu dhuftay oo nabaro waaweyn jirkeeda ka muuqday, ilaa nafta ay ka baxda. Banaas la dilay. Banaas markii la dilay, marka waa inteewa marka meesha meydka la geynayo. Meydka waxaa qaaday adeerkeed aabaheed la dhashay iyo wiil uu dhalay. Waxayna ku rideen boorso.
Insha Allah Banaas sawirkeeda koraa idiin soo saari doonaa. Boorsay ku rideen. Boorsada markay ku rideen, way qaadeen. Wiilka ee Banaas isjeclaayeen oo issukaansanayeen, kii dambe oo yani wiilka dambe oo daraadiis loo dilaayo, wuu shakiyey. Gabadha taleefonkeedu waayey, wuu waayey, yani ayadii dhan oo waayey. Boolisku u tagay, wuxuu yiri: "Gabadh intaasoo maalmooda la ahay, maalinta iigu dambeysaan hooyadad baa iga waday, dib damben uma arkin. Dhowr marna gabadhaas waan arkay, cabashooyinay qabtay. Marka waxaan u baahanahay in gabadhii la raadiyo oo la baadigoobo. Haddii ay dhimatana dadka dila laga warkeeno, haddii ay nooshahna nolosheeda la ii keeno." Markaan booliska dareenaa gala. Marka la yiri ma noola gabadhi, dareen baa galay. Marka hore yani wax easy u malaynayeen, markaan dareen baa galay. Boolisku wuxuu bilaabay gabadhi inuu raadiya. Reerkii guriga u yimid, wuxuu yiri: "Haye, gabadhiina Banaas intii ku dambeysay?" Maya, gabadhiina Banaas dad yacni oo ay ka maqan tahay gabar mabu ekaba, because gabadhi way dileen, soo ma? Booliskii wiilkii bay kusoo laabteen. Wiilkiiba u waceen. Markay imaadeen waxay yidhaahdeen: "Reerkaas gabar kama maqna, reer gabar ka maqan tahan uma ekee, maxaa xal ah?" Wuxuu: "Reerkaas gabadha way dileen, hana la raadiyo, si fiican ha loo raadiyo." Okay baa la yiri. Booliskii wuxuu go-aansaday in adeerka dhalay Banaas, adeerka oo Banaas adeerkeed iyo aabaha dhalay Banaas iyo familiga dhan oo Banaas inay taleefanadooda ku xiraan qalab si ay u dhageystaan yacni waxyaabaha ay iskula hadlayaan iyo waxa ay damacsan yihiin iyo Banaas meesha ay aaday. Qalabka marka lagu xiray, waxyaaba ugu horreeya oo la maqla waxay ahayd Banaas aabaheed oo dhahaayo: "Maanta waxaa yimid boolis, waxayna raadinayaan Banaas, marka meydka hala qariyo oo yaan la arkin." Adeerkeed ba haddana wuxuu ku yiri: "Banaas waxaan ku qarina meel, meeshaasna lagama yaabo in laga arko." Okay buu dheh, okay buu yiri odaygii. Saas buu ku kala dhamaadeen. Next daygii haddana taleefonkii la dhageystay. Maalintii dambe adeerku wuxuu yiri: "Meesha ayada ahayd oo talaagada dhexdeedii buu meydka ku jiraa. Marka markii adiga one week camal kadib aan meydka aaseynaa." Yacni hadda boolis ay raadinaya soomaan, meel laguma aasi karo, laakiin one week markii oo one week laga joogo, boolisku iska rajo dhigo, waa aasaneynaa buu yiri adeerkii. Aabihii wuxuu yiri: "Waayahay." Hooyadeed wuu ogtahay, walaalaheed wuu ogyahay, reerka dhan wuu ogyahay gabadha in la dilo. Khalaas, boolisku maxaa usoo baxday? Caddeyn. Boolisku way dhaqaaqeen, waxay aadeen adeerkii dhahaya yacni talaagaday ku jirtaa bay aadeen gurigiisii. Talaagada uu sheegayo waa talaagad guriga banaankiisa taalo. Ayuu wuxuu ku riday meedkeedii, meedkii oo boorso ku riday. Boorsada markuu ku riday oo talaagadii kusii dhex riday boorsadii si aan loo arkin. Talaagadan waa talaagad la nacay, ma aan talaagad shaqaynayso, waa talaagad la nacay oo reerka banaanka iska dhigeen baa meedkii gabadha lagu dhex riday. Kadib waxaa dhacday in dadkii oo familiga Banaas dhan lasoo qabto. Familiga Banaas markii lasoo qabto, marka waxaa soo baxday mid kale, taasoo ah in Banaas dilkeeda ay ka qayb qaateen niman gangs ah oo reerkeeda ay soo kireysteen. Nimankiina waa niman oo ayagana kasoo jeeda dalka Ciraaq. Nimankii adeerkeeda la qabtay, aabaheed baa la qabtay, walaalkeed baa la qabtay, waa la xiray. Labada nin oo gangiska way fakadeen, waxay u fakadeen dalka Ciraaq. Laakiin Ingiriiska wuxuu sameeyey qarash badan ee la geliyay oo dowladda Ciraaq lagala xiriiray. Kadib labada nin waa lasoo qabtay, midaa lasoo qabtay, midka kale waa la waayay. Muddo kadib haddana sanad kadib midkii kale oo labaada lasoo qabtay. Familiga Banaas waxaa lagu wada xukumay gebi ahaantooda xabsi daayin, ilaa ay hooyadood iyo aabaheed badda xabsi daayin lagu xukumay. Nimankii oo maxaytood gacantooda dilku ku geystay oo dilka yani fuliyay, si ayaga sheegayn dilka nimanka fuliyin, waxaa lagu xukumay dil, in la dilo ayagana aa lagu xukumay labada nin. Banaas nolosheeda meeshaasay kusoo dhamaatay. Meeshaasna waxaa ka garan kartaa yacni gabadha markii guur qasaba lagu qasbo waxyaabaha ka imaan karo. Dadka marka oo waalidka ama walaalada ama ehelka marka ay sharaftooda ilaashanayaan, aysan fiirinayn dhibaatada gabadha soo gaaraysa ama aysan fiirinaynin yacni problemka gabadha ay ku suganta oo aanan la wareysanaynin xitaa gabdhaha dhibaatooyinka ka dhalan karo ee taas cadeynaysaa. Marka insha Allah ku mahadsantiin daawashadiina. Channelka waa Xabaab Family, anigu waa Museen. Insha Allah khayr iyo baraka idin rajeynaa. Qisooyinka waa soo badiya, adinkana like-ta la idinka arka, ma fahanteen asxaabe? Aadaan idin jeclahay. Asxaabta cusub ay igu soo biirta soo dhawaada, asxaabta hore ila joogtana soo dhawaada. Insha Allah sanado badan ila soo jooga hadduu Ilaah yiraahdo. Channelku waa Xabaab Family, anigu waa Umuseen. Subscribe saar, like, share, comment, meelahana kusii tuurtuura idin dhahaya. Qisooyinka meelaha dhacdhacdhacdhac kusii kala siista. Insha Allah qisooyin badanaa soo socda.
Coming soon waa qisooyinka, faateen. Insha Allah kheyr iyo barka idin rajeyna asxaabteeda dhammaantiin.